Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya uga hadashay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo safar ku jooga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fududeynta gaadhsiinta bini'aadantinimo ee dhammaan bulshooyinka u baahan, kuwaasoo ay ku jiraan gobolka Sool, gaar ahaanna magaalada Laascanood. Haddaba wafdigan Qaramada Midoobay ayaa maalinnimadii shalay ahayd ka degay magaalada Laascanood, iyagoo xaggaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulkaasi aanay Somaliland aqoonsanayn ee Waqooyi Bari. Somaliland waxaa ka go'an fududeynta gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee dhammaan bulshooyinka u baahan oo ay ku jiraan shacabka reer Laascaanood. Ha yeeshee, dowladdu waxa ay doonaysaa inay carabka ku adkayso in booqashooyinkan ay mas-uuliyiinta sare ee Qaramada Midoobay ku tegayaan goobaha leh xasaasiyad siyaasadeed iyo mid amni in loo maro waddooyin diblomaasiyadeed oo la dejiyey, iyada oo la bixinayo ogeysiis hore oo ku habboon, lana samaynayo wadatashi iyo isku dubarid lala yeesho dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay weli qiimeynaysaa iskaashiga muddada dheer ee wax ku oolka ah ee ay la leedahay Qaramada Midoobay, waxayna mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay in la sii wado wada shaqaynta joogtada ah ee iskaashiga ku dhisan. Iyada oo taas la tixgelinayo, dowladdu waxay soo jeedinaysaa in la dhowro lana ixtiraamo habraacyada diblomaasiyadeed ee la dejiyey.